Saddexdii sane ugu horreysay ee deegaanka isbedelu ka dhacay, dadka maanta dacaayaadka iyo been abuurada wadaa waxay xoogga saareen inay yidhahdaan lacagta deegaanka waa la boobay, wax horumar ah oo la qabtay ma jiro, dhammaan lacagtii boorsooyin baa lagu qaato, dadkii shilin lama siinayo, waxba ma jiraan kana yidhahdaan. Brobagaanka waagaa la sameynayay waxaa 100 jeer ka ballaaran ka annagana lagu sameeya hadda. Waagaa waxba lama samayn jirinba, caloosha dadkaa la eegi jiray waagaa, caloosha uurkaaga waxaasaa ku jira, afka lama hadli karin. Caloosha dadka la eegayo yaa tobanaanku xabsiyada ugu jireen. Xafiisyada dowladda marka la eego, maadaama dowladnimadu ay ka bilaabato meel lagu shaqeeyo iyo bey'a ku habboon adeeg bixin, waxaa la dhisay xafiisyada soo socda isbeddelkii kadib. Kow, xafiiska baarlamaanka, xafiiska hanti dhowrka guud, xafiiska shareecada, xafiiska maaliyadda, xafiiska dakhliga, xafiiska ganacsiga, xafiiska macdanta, xafiiska curunta iyo teknolojiyadda, xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, xafiiska wakaaladda naqshadda iyo daraasadda. 11-ka gobol oo xafiisyo maamul loo dhisay: xafiiska maamulka magaalada Goday, xafiiska maamulka magaalada Dhagaxbuur, xafiiska maamulka magaalada Qabri Bayax. Ugu yaraan 41 degmo ayaa xafiisya laga dhisay. Waxaa la bilaabayaa kan maanta halkan aan u joogno ee xafiiska cadaaladda, iyo toddobaadka dambe insha Allah, oo isaguna aan filayno inay broseska qandaraas bixintu dhammaato, xafiiska maalgashiga ee heer deegaan. Dhammaan xafiisyada hadda aan ka hadlay waxaa lagu dhisay miisaaniyadda deegaanka. Kenya mayna bixin lacagtooda, dowladda federaalku mayna bixinin, dowladda Jubbaland mayna bixinin. Dhammaan lacagtaas waxaa lagu bixiyey lacagta miisaaniyadda ee la raadinayo, Nairobi laga raadinayo, taasaa lagu bixiyey. Sawaxanada jira ee hadda maalmaha kacay ma aha kuwa iska kacay. Inaad ogtihiin mooyaa dhaqanka siyaasadda ee deegaankeennu sida jilaalka iyo guga iyo xilli uu u yimaado uu leeyahay, yaa sawaxanadu ay xilli u leeyihiin. Kan iminka socdaa wuxuu toos xidhiidh ula leeyahay xulashada xildhibaanada iyo broseska doorashada hadda aan ku jirno. Kii ka weynaa kana jirka ahaa ee xoogga badnaa xulashadii xisbigu yuu ku beegnaa, inaad ogtihiin mooyaane. Marka waa jir kacay, toddobaadka dambe kolka dhammaato hawshaasi wuu iska degay. Wax weyn oo macnale maaha, waa wax la isku dayo in lagu saameeyo aragtiyo meelaha qaarkood ka jira oo maaragtay shaxaad siyaasadeed laga raadinayo. Ma aha wax macnalahoo organic ahoo gudaha ka jiro oo shacab ay wadaan oo sii soconaya maaha. Taas ayaad u fahantaan baa fiican. Mashaariicda aan hadda ka hadlayo markaan ka tago, saddexdii sane ugu horreysay ee deegaanka isbedelu ka dhacay, dadka maanta dacaayaadka iyo been abuurada wadaa waxay xoogga saareen inay yidhahdaan lacagta deegaanka waa la boobay, wax horumar ah oo la qabtay ma jiro, dhammaan lacagtii boorsooyin baa lagu qaato, dadkii shilin lama siinayo, waxba ma jiraan inay yidhahdaan. Dadka xukuumadda difaaca waxay ugu jawaabi jireen, maadaama xogaha rumaysteen ama ay shaki uu ka galay laftigooda, nabaddaa nagu filan oo nabad baan haysanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad iyo xorriyad baanu haysanaa baa la odhan jiray. Inaad ogtihiin mooyaane. Kama ay hadhine nabaddii bay ka daba yimaadeen. Yaa keenay nabadda yidhahdeen, ma ogtihiin? Nabadda laftigeeda yaa keenay? Ma yagaa keenay? Iyo wayna ilan lahaayeen oo kuwii hore ma dhaameene. Nabadda waxaa Itoobiya o dhan baa keentay, ma yagaa ale baa yahayd. Taa nabadda inaan annagu keennay waxaa caddayn u ah dadkii xidhnaa ee jaloogaadeen ku jiray iyo dadkii tacadiyada lagu sameynayey iyo dadkii hantida laga qaadanayey iyo dadkii gabdhaha laga kufsanayey. 70% Itoobiyadii dadka leeyaysay mayna aqoonin. Madaxdii deegaanka ay taqaanay weeryanaysa Itoobiya iyo xilliga dowladdii jirtay ee TPLF waxay u xisaartay mas'uuliyiintii deegaanka waxaa la yidhaha sugidda amniga, oo ah ururada dhibaatada wada la dagaalama. Dadka xidhnaa laakiin maanta ee suuqa joogay, hadda inta halkan fadhida ninka la horeystaba, 70% in ka badan ma ahayn dad loo xidhay ONLF baa tahay, Itixaad baa tahay, ma ahayn. Waxay ahayn dad loo xidhay waxbaad ka sheegtay xukuumadda, brobagaan baad samaysay, kanaad samaysay. Brobagaanka waagaa la sameynayay waxaa 100 jeer ka ballaaran ka annagana lagu sameeya hadda. Waagaa waxba lama samayn jirinba.
Caloosha dadkaa la eegi jiray waaga, caloosha uurkaa waxaasaa ku jira, afka lama hadli karin. Caloosha dadka la eegayo yaa tobanaanku xabsiyada ugu jireen, iyadoo hoteelada lala fadhiya. Hadda annagu ma xidhno, mana raadsano. Waxay ku tusaysaa, markhaati ka tahay in dadka in dowladdu ay ka badbaadaan aan ka shaqaynay hogaaminta deegaanka annagu. Markaa nabaddaa 70% ama 80 annagaa keennay oo nalaga ammaan helay dhammaan maamulada ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Dadka maanta jooga oo dad hal degmo oo maanta qof looga cabanayo qofkaas tacaddi nagu haya ama dhibaato uuna jirin ayaa keenay. Haddii la damci lahaa in dadka la dhibaateeyo, baawarkiina wuu jiraa, ciidankina wuu jiraa, ninba ninkuu rabo meeshuu rabo gashan karaa. Nabadda guud ee dhacdayna kaalin bay ku yeelatay, maadaama ra-iisul wasaare Dr. Abiy isbeddelkii uu hogaaminayey deegaankeenna uu keenay in colaaddii taagnayd xal nabadeed loo helo oo ururkii xabadda qaatay ee dagaalamayey ay ku qancaan process nabadeed inay gudaha soo galaan, walow hadda qaar ka midii ay dib ugu laabteen shaqooyinkoodii hore. Taasaa horta xaqiiqa waa ka nimid. 3 sano ama 4 sano markii la joogay, waxaa la arkay magaalada Jigjiga iyo magaalooyinkii iyo meel walba wixii buuqa lagu furay horumarka ahaa inuu jiro. Ganacsigii baa kor u kacay oo lafdhabar u ah horumarka. Waxaa kor loo qaaday mashaariicdii la fulinayay, jidadka magaalooyinka iyo miyiga, isbitaallada, waxbarashada, dugsiyada oo ka badan 700 oo dugsi oo 100 ka midi ay yihiin dugsiyada sare, 12 boarding yihiin, TVET-yo qaarkood ilaa hadda ay socdaan oo jiitabeen duruufaha dhaqaalaha ee nagu soo kordhay awgeed, qaar badanna ay dhammaadeen adeeg bixinayaan. Taa waxay keentay in dadkii dibadda ka imanayey iyo dowladdiiba ay arkaan isbeddel ballaaran oo ka socda deegaanka. Saa daraaddeed markaa iyada ah saddexdii hore sane nabadda yaa keenay lagu mashquulay. Safarkii u dambeeyey hadda waxau Soomaaliya o dhan isugu keenay magaalada Jijiga, iyadoo ay si cad u muuqatay in ay noqotay xaruntii iyo xuduntii shacabka Soomaaliyeed, magaalo ganacsigeedu kobcayo, magaalo amnigeedu sarreeyo, magaalo bilicdeedu isbedeshay, magaalo dhaqaalaheedu kobcay, magaalo dadkeeda noloshiisu iska bedeleen, magaalo infrastructurekeedii si muuqda isu bedeshay. Arrintaas waxay noqotay waxaan la qarin karayn, sababtaa meelaha beemaha loola tegey, waraqaha loola tegey, waxaa ka mid ahaa kuwii ka marakacay ee halkan yimid ee dadka isugu keenay. Waxay taasi markaa keentay in haddana sidii nabaddii oo kale la yidhaahdo horumarku wuu jiraa. Waagi hore waa la nabaddu way jirtaa baa way fiican tahay markii aad intii hore loo galgashay. Eegana in la yidhahdo horumarku wuu jiraa, laakiin horumarka yaa keenay, iyagoo lacagtii xaggee geliyeen, in la yidhahdo ugu yaraan 804 guri oo loo dhisay dadka danyarta oo laga dhisay dhammaan gobollada. Dadkii way ku jiraan, Ceel Weynay ku jiraan, Dhagaxbuur bay ku jiraan, Qabdahar bay ku jiraan, Wardheer bay ku jiraan. Waa guryo wadareed muuqda weeyaan, waa 800 oo guri. Iyadoo sidaa tahay, waxaa markaa aad loogu murmay arrinta ku saabsan horumarka yaa keenay. Horumarka waxaa keenay kow, miisaaniyaddii deegaanka oo sidii loo baahnaa si hufan oo cadaalada dadkii loo gaadhsiiyey. Laba, dowladda federaalka oo iyaduna dadaashay oo deegaankan ka garowday inuu dibudhac ka jiro, mashaariic waaweynna keentay, iyo xukuumadda oo shaqadeedii qabsatay oo miiskan fadhinaadii aan sheegaynay dhaqaale fara badan oo mashaariicda hadda aan ka hadlayno waaweyn qaar ka mida soo jiiday. Ma aynaan awala la keeni jirin, laakiin haddana kuwii kuwa la mid ah. Waxaa kaloo keenay ganacsiga ballaadhay oo noo saamaxay in canshuur dadka laga qaado, taasoo keentay in deegaanka maanta canshuurta uu qaadaa saddex jibbaar ay ka badan tahay ee uu soo saaraa si ay ahaan jirtay isbeddelka ka hor. Waayo, isbeddelka ka hor wax la canshuuraaba ma jirin. Haddii ganacsigii adeerkaa u xidhan yahay oo cid kale ayna geli karin, adeerkaan aan la canshuuri karin, cid kalena meeshii ayna imanayn, wax la canshuurtaa meeshii ma yaalo. Laakiin hadda maanta, maadaama waddankoo dhan muqaaxi iyo hoteel iyo laga furanayo, mar walba oo ganacsigu uu sii bato deegaanka, dowladduna ayna ku dhex jirin, iyadu canshuurta yar ka qaadanaysa wuxuu noqonayaa wax weyn ay qabsanayso. Waxaa kaloo oo horumarka keenay xidhiidhadii hay-adaha caalamiga lala sameynayey oo isbitaallo, ugu yaraan laba isbitaal iyo ilaa iyo shan dugsi, iyo mashruuca biyaha ee hadda socda Jijiga ee 5ta milyan oo dollara ee ka socda Waaji, oo 3 bilood kadib aan filayno in magaalada, qaar ahaan qaybahan bariga ilaa Sayladda, uu si weyn wax ugu bedeli doono. Dhammaan waxaa lagu keenay xidhiidho.
Iyo isfahno lala sameynayey hay-adahaas meelaha ka jiray shalay. Markaa waxyaala badan meesha ka maqnaa baa jiray. Hay-adaha af lagula hadlo lama garanayn, lama tegi jirin. Muxuu ahaa, federaalka lacag laga soo qaaday iyo laga keena ma ahe, teeni baaba loo rareeyey, bay saraakiishu qaadanayeen oo baroo bar baa noqonaysay, baroo bar baaba Maqale lagu dhisay lacagta halkan laga qaadayay. Marka wixii lasoo la celinayey oo la xafiday iyo xidhiidho dheeraadoo la sameeyey ayaa dhaqaale badan deegaanka soo geliyay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waana mas-uuliyadda naga saarayd in sidaa maaragtay aan yeelno. Dadka markaa horumar ma jiro la tegaya meelaha magaalooyin aan ka tirsanayn dalka gudihiisa, waxay rabaan inay siraan dad aan xoogaa lahayn mooye, kuma dhiiran karaan intay yimaadaan inay dadka shacabka gudaha deegaanka arrintaa u sheegaan. Shalay iyo maanta isbeddelka jira isbedel inay yidhahdaan kuma dhiiran karaan. Haddii ay karaan, ha yimaadaan oo shacabka magaalada Jijigaha uga warramaan shalay bay dhaantay. Ha u sheegaan intay Jijiga yimaadaan, magaalada Godi ha u sheegaan, Qabridahar ha yimaadaan ha u sheegaan, Dhagax Buur ha u sheegaan, Wardheer, Fiiq, Hargeele, Shiniile, Fiiltu, Leey, Ceel Weyn intay yimaadaan shacabka halkaa jooga ha ku qanciyaan shalay bay ka qurux badnayd, ka horumar fiicnayd. Ha yimaadaan Garbo, Gunagado, Dhuxun, Gaashaamo, Mirqaan, Doolacaddo, Shabeelley, Goljanno, Iimey Bari, Raaso, Sallaxaad, Bilcilbuur, Dhuunyar iyo degmooyin kale ha yimaadaan. Dadka horumarka loo samaynaya halkan uu jooga, dadka looma iman karo, looma tegi karo. Waxaa la raadinayaa dad la khaldo oo been loo sheego, qol madow inta lala galo la yidhaahdo xoogaal baanu nahay, garhkayga aamin, waad aragtaa bidaanadayda, intaas caddayn ha kugu filaato. Dad la yidhaah baa la raadinayaa oo been loo sheego. Arrintaasi waa iska soo dhammaanaysaa, macno fara badan male. Odayaashuna way ka hadleen, mas-uuliyad baana ka saaran odayaasha iyo cid walboo damiir leh inay waxa runta ay ogyihiin sheegaan. Maaha shaqa dowladda keliya u taalla, mana aha gaabis warfaafinta dowladda u taalla ma. Isbeddelka hadda jira runtii meelaha aan dareensannahay in si fiican in wax looga bedelo weli aan lagu guulaysan hay-adaha cadaaladda ka mid ah. Dhismayaasha hadda maanta la bilaabay, dhismahan maantii keliya waxaa barba socda reform guud oo tayeynta dadkana ah. Arday jaamacadda lagu xareeyey oo 300 gaadhaysaan filaya inay jiraan oo hadda soo baxaya, in si weyn cadaalad wax looga bedelo. Taa macnaheedu waxaa weeye hadda sida ay tahay ha laga hagaajiyo weeye, shalay say ahayd marna ma aha. Hay-adaha cadaaladdu cid maanta ay tuul siyaasadeed oo maanta dadka raadsanaya oo hantidooda iyo naftooda duulaan ku ah ma aha. Waxaa laga hadlayaa dhulalka iyo kiisaska iyo sida loo maaraynayo iyo adkeynta sharciga iyo meelaha laaluushka iyo waxyaalaha la xidhiidha way waxaa laga cabanaya. Lagama cabanayo anagoo waddada socdaa inta la yimaada gaari laygu ridanaya oo 20 sana lagu xukumaya, lagama cabanayo. Taas meesha waa ka baxday. Intaa harsanna in la dhammaystiro dadaalkeedii waa la wadaa. Waxaa kaloo jira dadyow qurbajooga oo aad mooddo inay iskaga qarsan tahay xorriyadda iyo fawdadu, oo markaa kolkii la yidhi waddankii cadaadis kama jiro oo xor buu noqday, qaatay aragti ah fawduu noqday, waan tegaya, waxaan rabaan samaynaya, oo rabaa sida dalalka jaarkaan nahay walaalihiin jiif caaqil hebel oo dowladda u qabtay 24 saac iyo waxaa in shiro jaayid lagu qabto magaalada dhexdeeda. Kuwa noocaasihi markii arrintaa laga hor istaagay ee sharcigii inuu shaqaynayo, waxa inaan la ogolayn ay timid, waxay ku dhufanayaan dhawaaqa meeshii waa sidii hore oo cidnaba waxma qaban karto. Wax waa la qaban karaa, dadku way hadli karaan, way shaqaysan karaan, laakiin ma rabno cudurrada dumiyey walaalahano in halkan ay xalaal ka noqdaan. Arrimaha inay ka waantoobaan ayaa loo baahan yahay. Maantana maalin telefishin dad looga warramo lama joogo. Nin walba oo Australia ninka jooga maanta Jijiga uu kula joogaa, telefoon buu haystaa, meesha Jijiga hotelka habtaa looga duubaya, uu duubanaya. Xilli la isu warramo oo eega sidii waagii waraaqaha la isu qori jiray la isu warramo hadda lama taagna, aalad baa lagu wada hadlaya. Arrimahana dadkaas inay ka waantoobaan yaa loo baahan yahay, sharciga nidaamkana markay yimaadaan u hoggaansamaan. Arrinta dhaliisha la xidhiidha dhanka cadaaladda iyo la xisaabtanka dembiilayaasha, ma qabo inaan dhaliil ku leenahay annagu. Waxaan qabaa dembiilayaasha qaar la xisaabtamay way jiraan, qaar kala cararay way jiraan, kuwo saamaxaad guud oo shacabkii haystayba ee dhibaateeyeenba iska daayay way jiraan. Kuwa ugu waaweyn baa laga hadlayaa, kuwa galdacweedkii heer federaal ahaa muddoy u xidhnaayeen, Haddana hadda ma garanaysaa saamaxad guud oo dalka ka jirta ayay heleen. Laakiin galdacwadeedkii heer deegaan waa run, cagjiid baa ka jira. Weeraan 50,000 oo kees baa hadda uu guddigu hayaa, laakiin in la dhammaystiro oo lasoo dhigo oo maxkamadaha la keeno diyaar baa loo yahay, waana la samayn doonaa haddii aa la yidhaha. Waxaase dhaliisha iyaguna leh dadkii dhibanayaashaha laftigooda iyo dadkii shalay dhibaatada muxuu ahaa qeybta ka ahaa ogaa iyaga laftigoodu, oo qaarna ay ka hadli laayihiin, qaarna ayba kiiskoodii meel geysan laayihiin, iyo kuwa u xilqarinaya intaba iyaga dhibaatadaasi leeyihiin. Si guudna goldololooyin ma jiraan la xisaabtanka la xidhiidha ma odhanayo. Saasay tahay arrintaasi waxaan filaya inay meel qabsato. Waxaa yaab leh laakiin isla shalay waad arkayseen, waxaa la qolaa xusaysay maalinkii xansuuqa Ogaadeeniya. Xansuuqa ciddii xansuuqday lama sheegi karayn, waa la isku qabsanayay. Xansuuqaad xusaysaa, ciddii xansuuqday ma sheegi kartid, lama soo qaadayo, waa la asturaya. Isla shalay isla ciddii xusaysay maalinka xansuuqa Ogaadeeniya haddana waxay soo saartay bayaan ay ku dhaleecaynayso baaritaanka guddiga tacadiyada, oo ay leedahay baaritaanka tacadiyada la wada waa khalad, hala joojiyo. Jaawareerkaasaan ku jirnaa. Marka saad idinka u jaawareertaba u jaawareersannahay. Waan wadaynaa insha Allah haddii ila meeraysan baan ku jiraynaa. Xaaladda jiilaalka intaana ka hadlin, nin la odhan jiray Sooraan oo Allah u naxariistee dadka murtida iyo madadaalada Soomaalida raggii ugu fiicnaa ahaa, yaa waxaa laga celiyey guri meel isagoo hadda kahor guddoomiyaha baa yuyaa la ogaa, waa laga qaaday xilkii. Marka meel xafiiso meel uu kusoo socdaa laga joojiyey, bannaanka istaag baa layi, ma geli sida awal uu geli jiray markuu magacawnaa. Kolkaa wuxuu yidhi waan gelayaa, waa la qabto, askartii baa celisay. Kolkaa hadal buu yidhaahdaa qosolaho, wuxuu yidhi: "War waxaan sidanaa maanu laptop ahayn," buu yidhi. Yani laptopku inuu fure oo meesha lagu gala yahay oo dee nin madaxa madi u garataan buu leeyahay. Annagu iga waxaan leenahay, war miisaaniyadda aad raadinaysaan maanay tan ahayn, maanay dabaqan ahayn, iyo waxaan ka sheekeynay iyo bilicda magaalada. Xaaladda jiilaalka, xukuumaddu waxay wadaa dadaal ballaadhan iyadoo la kaashanaysa hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka. Waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan oo maalmo 2 wiige kadib bilaabmi doonta. Waan sii kordhinaynaa gargaarka dadka tabaalaysan iyo dadka jilaalku saameeyey intaba xilliga jilaalka. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa intii tabar leh inay xoojiyaan caawimada iyo tabaruca iyo khayrka inay kordhiyaan bishaas Ramadaan ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.